Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa aniga Marii Roble iyo mar kale iyo qiso kaleeto cusub. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waxaa jirtay gabar 13 jir ah oo loo yaqaano Robin oo ku nooleed dalka Mareykanka gobol ka mid ah oo loo yaqaano Bara. Waxaana dil loo geystay 1986-dii aa dil loo geystay. Marka Bara waxay ahayd gabar yar oo waxbarashada iskaga fiican oo saaid waxbarashada u jecel, reero dan yaray kasoo jeeday oo afar qoys ah, afar qoys, afar ruux ka kooban, hooyadeed iyo aabaheed iyo waxay ka koobnaayeen gabar kaleeto eeda ka yareed. So alxamdulilah, noloshooda iska bariga dhexe iska ahayd, yacni si xoogaa si dadka hoose ka mid ahaayeen, dabaqada hoose ka mid ahaayeen. Alxamdulilah, marka nolosheeda iskaga qanacsaneed, iskuul yar ayay dhiganaysay. Marka dalkan Mareykanka dadka jooga ma garanayo aniga, 13 jirkooda xiriir oo leeyahay, yacni nolol way samaysan karaan, xiriir ay leeyihiin allaya. Anaga 13 jirkeena saqiir waaye, saqiir waxba ma garanayo, telefoon xitaa sometimes ma haystaan. So ayaga 13 jirkooda laakiin waa dad waaweyn oo shukaansi iyo waxyaabahaas sameyn karo. So marka waxaa jira nin oo Paxton Brown lahayo oo xiriir la lahayd, iskuulka madrasadan la dhiganayo isku kalaas ahaayeen. Alxamdulilah, marka jawigooda waa iska deganaa. Muddo waxay ishukaansanayeen, 13 jir ahayd markaas ya, muddo waxay ishukaansanayeen hal sano 14 sano camal iyadoo galayso, laakiin 13 sano weli ay si sax ah u dhammaanin bay xiriir wada lahaayeen. Muddo 12 sano jir iyadoo xiriir bilaabeen, ayagoo yaryar ay bilaabeen. Soo waqti dheer bay isu shukaansanayeen. Adi akhiiran waa isfahmeen. Waxay ku heshiiyeen marka inay waxbarashadooda dhameeyaan, isla jaan qaadaan ilaa ay heerkay doonaan, ay nolosha isla wada dhisaan, dad hadhow waxay isla noqdaan wax jaamiciyaal ahoo wada shaqaysto oo nolosha wada iswada fahansan inay noqdaan ay rabaan, oo dabaqada hoose, yacni yaraantooda kasoo bilaabay xiriirkooda ilaa iyo cimrigooda inta kale inay wada qaataan, yacni sidaba rabeen waaye, mogtahay sida dhici doonto, laakiin Rabbi yaa og. So ayaga si ay rabeen marka waxay ahayd inay wada qaataan waqti dheer ilaa inta noloshooda ka dhiman, si wada jir ay wada noolaadaan, caruur wada dhalaan, wada shaqaystaan, adduunya wada tacbadaan ahayd. So laakiin alxamdulilah, waxaa dhacday ninkii Brown ahaa, gabadhii oo la dhahayo Robinba waxay u jartay xiriirka ninkii Brown ahaa. Brown markasay xiriirkii ugu jari kartaa, muddo isdagaalsanaayn, ka daba socda, ka daba qayqaylinay, adiga bil dhan oo ka daba socday. Markay xiriirka u jartay kadib, soo gadaal way usoo fiiri weysa. Marka waxay dhahday, waxaa ka tagay kuma laabtay, daa aa kala danaysanay. Saas markay dhahday kadib wuu ka tegay. Marka muddo isbuuc, 2 isbuuc oo maqnaay, labada isbuuc oo maqnaa, marka yacni sabar oo ka sabray ama oo ka tegid oo ka wada tagay ma ahayn, laakiin waxay ahayd qorshe dil oo madeegayo oo u maleegayo eed qaabka u dili lahaa iyo wuxuu u isticmaali lahaa. So alxamdulilah, saraakiishii baaritaanka waday ayaa waxay sameysay. So marka gabadhii yareed ee Baara la oranayay, gabadhii yareed ee Baara la oranayay, maalin maalmaha kamid ah iyadoo madrasadeeda joogto baa taleefon usoo dhacay. Waxaa la dhahay gabadha saaxiibo yihiin aa shirqooshay. Horta kow gabadhii saaxiibteeda wacday, waxay dhahday banaankaa joog, banaankaa joogaa. Gabadhii saaxiibteed, gabadhii yareed marka taleefon usoo dhacay, taleefonka usoo dhacay, albaabkay kasoo baxday. Albaabka markay kasoo baxday dib dambaba looma arkin, waa la waayay. So marka gabadhii yareed markay luntay oo la waayay, waxay dhalisay baadigoob deg deg ah, yacni in bulshada dhan loo la gaarsiiyo gabadhii baa maqan, Baara oo la dhahayo Baara, gabadhii Robin la dhahayo baa maqan. Meel kastana waa laga raadiyey, waa la la'yahay. So marka dadka dhan way ka qayb qaadanayeen raadinteeda, xitaa dilaaga dili doono gabadha oo yacni lagu ogaan doono hadhow inuu asiga dilay, qayb buu ka raadinaya hadda, oo ninkii saaxiibkeed exkeeda ahaa waxbuu ka raadinaya. Gabadhii yaa maqan? Haa, gabadhii baa maqan, halkan baa ka raadinaynaa, inta ka baxa, inta ka socda, fakatax dhacdhac, gabadhii oo raadinaya. Saraakiishii markii dambe baaritaanka waday ayaa ugu dambeyn soo bandhigtay shabakad khiyaano oo ahayd Baroon saaxiibkiis, nin Baroon Paxton Baroonkan wiil saaxiib la ah iyo eedadiis iyo dad kaleeto ku caawiyey inay gabadha meydkooda markuu ninka soo dilay kadib soo qaadaan baa lasoo ogaaday. Ninkii shirkadii baaritaanka waday baa soo ogaatay. Marka gabadhii Robin ahayd reerkeedii wixii dhammaay, dadkii dhan way raadinaya, xitaa ninkii dilay oo dilaaga ahaa dhinaciisuu ka raadinaya gabadhii. Wixii la raadiyeyba muddo waxay qaadatay bil ah in la helo gabadhii. Lawaa oo lawaa, waa la waayay. Adi bil kadib waxaa la arkay gabadhii meydkeeda. Waxaana keeneen nin saaxiibkiis, Baroon saaxiibkiis ah, iyo eedadiis, Baroonka naftigiisa eedadiis oo aabahiis la dhalatay. Marka waxay kusoo caawiyeen inay meydka soo qaadaan, maadaama uu asiga wax ka raadinayo, wax ka sameynayo. Meydkii soo qaadeen, waxay soo dhigeen reeraheeda agtooda, xaafadahooda meel u dhow ay soo dhigeen. Marka soo bishaas lama dhilin gabadha, way maqneed bishaas maalmo. Gabadha baaritaankeeda marka meydka la geeyey, waxay dilneed 3 beri camal. Saddexdaas beri bisaa la dilay, 27-da kaleeto way haysteen.
Ma fahantay? Way haysteen. So marka gabadha sababta loo dilay waxay ahayd awood darro oo wiilkaas uu yeeshay. Yacni gabadha maadaama ay xiriirkeeda u jartay oo ninkan saaid u jeclaa uu ka maarmi waaye, una soo bandhigay inay mar dambe isku laabtaan, haddana ay ka diiday. Soo ninkii Pakistan ahaa markaas wuxuu go'aansaday inuu gabadha afduubto. Afduub kadib muddo 27 sana uu haystay. Wax lama sheegin marka oo inuu falxumo iyo waxyaabo xun ku sameeyey lama sheegin, laakiin akhiiran gabadha meydkeeda in la dilay, laguna dilay ceejo lagu dilay, caadi loo ceejiyey, marag dhag lagu siiyey, xerig miyaa gacmaha mar lagu dilay, marna xarig lagu sii qabtay. Kadibna meydkeedii 3 maalin kadib asoo meyd ah baa la keenay guriga reerkooda, meel oo dhabarkooda dambe ah oo u dhaweed reerkoodii. Ayagoo raadintii ka quusan muddo bil, maalin kasta hooyadeed gabadha raadis la jirto ee maalin kasta baxda si ay usoo raadiso gabadheeda. Maalinka dambeeto nin meesha maraya jawaan arkay, jawaankiibuu soo. Marka waxaa jira dad oo qashimaha fagfago, waxyaabo kala raadsado, meel oo qashin qashin agtiisa la dhigay. Qashinka nin oo inuu nadaafeeyay rabay oo wax ka raadinaya baa arkay jawaankii dasas furmeed uu noqday. Booliskii la wacay. Booliska dii la wacay, meydkii gabadhii waaye. Gabadhii marka hooyadeed baa la wacay. Hooyadii aragtay gabadheeda inay tahay, waa la xaqiiqsaday. Meydkii dii la baaray marka faraha kasoo baxeen. Faraha marka waa laga shakiyey, waxaa laga shakiyey maamada waxay dhahday wiilkaas baa gabadheeda markasta soo dabageli jiray, ee saaid isku haysteen, waa isjeclaayeen marka hore. Kadib gabadheeda way nacday, way diiday. Maadaama ay diidana markasta uu imaan jiray, wuxuu dhihi jiray gabadhaada ha ay ogolaato, xiriirkeena dib ha usoo celiso. Anigana waxaa ku dhihi jiray, dhahday, gabadhayda haddaysan eeda raalli ka ahayn, aniga raalli ahaanshaheeda waxba kama dheefayso wiilkayga, marka hortaada u soco, kala danaysta labadiina. Okay, saas may ahaa hay waayah waaya, sababta ii diidda waa inay dhashaa uu dhihi jiray. Sababta ii diidda markasta waa inay dhashaa buu dhihi jiray. Okay, saas may ahaa. Waxaa dhihi jiray shaydaanka inaa iska saarto walaal, hore u soco, dad kaleeto baa helaysaa oo gabadheeda ka wanaagsane. Haye buu igu dhahay. Marka wax fiican oo iskaga keliga, laakiin waa ka dareensanaa wejigiisa inuu cadaawad u qaaday maadaama ay diiday darteeda. Saas darteeda ninkaas. Soo marka maamadii waxay dhahday wiilkaas baa ka shakisana. Wiilkiiba baaritaan lala galay, asagoo waxaa la qabtay gobolkii dhan kasoo tago, gobol kaleeto ayadiis deganeed buu aaday. Gobolkii aa laga soo qabtay, waa lasoo baaray. Farihii meydka laga helay marka aa laga baaray asiga yani fara asiga hadda kuma jiro, farahaas asiga kuma jirin, because dadka ugu dambeeyay oo soo qaaqaado, taataabto, xirxiray waxay ahaayeen dadkan oo adeegsada, ma fahamtay? Laakiin qorshaha iyo waxa dhan iyo afduubka asigaa lahaa. Soo adig maamadaana soo qaata. Marka wuxuu dhahay yaa kugula jiraa la dhahay qorshaha. Waa lasoo qabtay. Markii lasoo qabtay dambi baaraha kadib wuxuu sameeyey, wuu sheegi waaye. Horta wuu ku adkaystay inuu dhahay gabadhii saaxiibteedi waaye, mana awoodi inaad dilo, aniga waa jeclahay, qofaa jeclahay dil uma quuri, waa qaldantihiin. Marka qof kala raadsada adi waa laga diiday. Marka akhiiran asiga lee la daba dhigtay. Baaritaan dheer kadib iyo ciqaabo badan kadib waa la ciqaabay, mar biyo madaxa loo geliyey, mar la garaaco, mar akhiiran waa laga dhaliyey. Marka wuxuu dhahay anaa dilay gabadhaas maadaama ay igu dhahday adiga kuma rabo, dan iyo heelna kaama lihi, saas darteed xiriirkayga inay soo celiso darteed baa u garaacay, aa u dilay. So alxamdulilah, marka maadaama aad dilay oo nafta ka siibay, waxaa ila aaday, waxaa ila sameeyey qorshaha. Wuxuu dhahay wiil saaxiib aan nahay iyo waxaa ila sameeyey eedadeeda oo aabaheeda. Soo eedadii marka gabadh bay ila rabtay, maadaama ay diiday oo dhowr mar ku naqay dhahda ay diiday, way ila socoto dhahay qorshaha waa ila waday. Markaa dilayay, markaas u afduubnay, wax dhan way ogeed. Akhiiranna meydka eedii saaxiibkay isla qaadeen oo meesha geeyeen. Aniga maba taabanin oo dhahay, laakiin aniga dilkaa wax kala hayo oo meesha soo afduubkeeda anaa keenay, dilowgeedana anaa keenay. Kasii horna waxaa igu caawiyey gabadha saaxiibadaha, taleefanka wacd, banaanka iyo ma dhahda, banaanka ta imaatan anaa soo afduubtay. Inay dhintaa loo maleyay, dhinaca ka raadinayso Soomaanaha, dhinac baa ka raadinayo dhahay si aan la ogaanin. Soo muddadaas bilow gabadha la raadinayo ba anaa haystay dhahay. Marka laakiin wax kufsi waxba uma geysan, waa jeclaayo dhahay. Aakhirkana war waa iga diiday, maadaama war ay iga diidan inay noolaato u diido dhahay, saas darteed baa u dilay. Hase akhiiran ninkii oo Brown la dhahayne markii dambe waa la xukumay. Markii la xukumay kadibna reerihiis ma ogolaanin in la xukumo, maadaama oo saaid u jeclaayeen wiilkana keligood ay ka dhaleen. Way diideen inay yani inuu xukunkaas dhacay cadaaladna ahanay dhaheen, cadaalad ma ahanay ku doodeen. Ta kaleeto in la fasaxo waxaa sidoo kale diiday reerkii gabadhan. Waxay dhaheen gabadheen inay cadaalad heshaa rabnaa, wiilkana marka wixii sharci u leeyahay in la mariyo baa doonaynaa, wax cafis la dhahayna ma jiraan. Soo labada reer marka still waa is haystaan, isqa qabsiyaa jiro. Laakiin maxkamadda go'aankeeda saxda baa la sugayaa oo ah inay ninkan wixii xaq ah oo sharciga qabo go'aanka ka soo gaarto. So laakiin weli maysan dhicin go'aanka saxda ahaa oo maxkamadda muusan soo bixin weli, laba labay ku jirtaa. Labada qoys bay udhexeysaa. Marka adinka saan yeela, adinka isxaliya, adinka jooga, kala jooga, kala yeela. Ninkan xukumadiisa buu marayaa, dilka wuu ka cad yahay. Soo marka ninka cadeymihii badanaa horta wuu tirtiray, laakiin eedadiis iyo adeerkiis maadaama uu baxarka soo geliyey, eedadiis iyo saaxiibkiis maadaama baxarka soo geliyey, ayagaa cadeynayaan inuu nin gabadha dilay. Asigana wuu sheegayaa inuu soo afduubtay.
Laakiin wuxuu leeyahay waa lagula jiray qorshaha, ani kaligay ma ahayn. Marka soo eedadii iyo saaxiibkii waxaa lagu xukumay xabsi 20 sano. Eedada waxaa lagu xukumay 30 sano, wiilkan waxaa lagu xukumay 30 sano. Ninkan kaleeto oo la dhahayo Paxtonna waxaa lagu xukumay noloshiisa inta ka dhiman inuu xabsi daa'in ahaado oo cimrigiisa xabsiga ku dhammaysto. Soo asxaabay, qisada haddaa ka hesheen, marka fadlan subscribe inoo saara, like iyo share iyo comment iswada raaciya. Soo dhawaada mar kale iyo mar kale, asxaabteyda.